Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalaygu qaaliga ah, meel kasta dunida kooda joogtaan. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY oona rajeynayso farxad, nabad, bashush iyo barwaaqo. Soo wada dhawaadan leeyahay meel kasta dunida kooda joogtaan. Ha ismartiyeenina, channelka waa channelkiina, gabartan waa gabartiina. Maantan waxaana wadaa isqurxinta dhinaca gabdhaha, insha Allah, sidaaba igu bartaan. Maanta waxaana wadaa kareemo oo aad iyo aad u fiican oo ii cajibiyey, maadaamaan aroosaan ahay oo gabdho badan oo aroos galooyin iyo kana summerka oo igu xiran yihiin channelkeyga, inaan wada qaybsano insha Allah. Taasaanoo balan ah. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada insha Allah. Barnaamijkan oo bilaabayaa, waxaana kaa codsanaya adiga i daawanayo, adiga i daawanaysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, like-gana dhac noogu sii, commentna kusoo qor wixii ra'yigaaga wixii kale u baahantiin. Next waan iisoo saari doonaa insha Allah, sidii degdegan igu soo jawaabi doona hadduu Ilaah idmo. Maanta waxaana wadaa dhinac isqurxista, waa iscadeynta insha Allah. Haddana waanoo bilaabaya kareema oo waxaana wadaa oo maasha Allah cajiib ah, oo dhinaca oo dhabarka iyo futada iyo dabada wixii la dhahaba anoo wadaa meesha qurxiyaa. Soo dhawaadan leeyahay dhammaantiina. Waanoo bilaabaya insha Allah kareemka isqurxinta anoo wadaa maanta oo dhinaca futada cadeynayso. Kareemkan oo maanta noo wado waxaa waaye kareem oo loogu talagalay dhinaca oo dabada oo gabdhaha, special haddaan naaga nahay. Dad waxaa jira oo futadood maaragtay oo ka qabaan nabro ugu soo baxbaxo iyo waxyaalo madow iyo waxyaalo oo dhibac dhibac cama ah oo kuuskuuska cama oo durdurka camal. Waxaa jira dawooyinka xataa way kala liishan yihiin, mogtahay? Dawo waxaa jirta oo liish ee baby balm cama ah iyo dawo oo maxaa la dhahaa oo durdur iyo nabro ugu tageen meesha oo nabro dad ugu soo baxo, because bani aadam haddaan nahay isku mid manihi. Qof kasta wuxuu iska qabiyaa different issue, different problems ay kala qabaan skinkooda. So maanta waxaanu wadaa kareemkaas oo dabada cadeynayso, dabadoo caddeeya iyo labada dhinac dabada oo buuga camasaan isku degan oo meesha dhinaciisa madoowaanayo, dhinac buuga camasaan oo kale makuye waa isrugaysaa moo labada maqaar marka isrugto meesha wuu madoowaanaya. Haddii oo caawinaynin oo waxyaalo kareem iyo waxaas aan marinaynin, wuu madoowaanayaa. So madowga oo meesha oo galaayo oo ka qaada oo nadiifiyaa. Madowga meesha oo fadhiyo oo galay labada dhinac dabada saan iskugu daboola, maaragtay ya meesha dhan oo nadiifina oo caddeena oo qurxina. Okay, iyo dabada korkeedne color fiican oo qurux badan oo ku siinayo, gold camna kuusoo baxayo haddaa marsid every single day, day and night haddaa ka marsatid kareemkan. Wuxuuna ku noqonayaa dabo oo liisho ah oo naacim ah ya oo soft like a baby camal ku noqonaya, oo maasha Allah shuuto qurux badan aa kusoo baxayso oo color macaan ah. Iyo dhinac meesha isku daboolna nin sheega isrugayso markii la soconayo ya meeshaasna wuu qurxinaa, wuu caddeynaya. Okay, saasaan rabaa inaa ogaatiin. Markaad intaad comment kasoo qorinne ka fiirsa insha Allah. Think before you leave commentka intaad soo saarin, ha iska soo qeylinin ya. Waa kareem oo ku anfici doona, waa aad iyo aad u fiican. Maadaama anigana aroosaan ahay, waa u baahana inaa meeshaas dhinacaas especially inaan iska qurxiyo. Okay, Soomaali haddaan nahay ma jecli inaan runta la sheego ama runta inaa laga hadlo ama wax realityga inaa lasoo bixbixiyo ma jecli. Waxakis waxaan jecelnahay inaa la qarqariyo. Qaris meeshaan ma yaalo, wax la qariya yar qurnaa ku jira, ma fahanteen? So maanta waxaan wadaa kareemka oo dabada cadeynayo insha Allah, taasaan la qaybsanayaa. I hope inaad maarkino oo you appreciate, guys. Waxaan rabaa ina appreciation, thank you, ma fahanteen, inaad soo dhahdeen, because qofku wax fiican markuu kusoo saarayo, dadaa jira iska soo qaylqaylinayo iyo comment aan macno lahayn iska soo qoraayo. So commentka intaad soo qoray insha Allah kasoo fiirso. Okay, soo dhawaadan leeyahay. Hadda kareemkan la qaybsanaya, kareemkan tusaya caagas oo uu ogyahay iyo meeshaad ka helaysiin. I hope, waxaan rajeynayaa maaragtay sidaan igu sheegay inaa ku farxdeen. Dad badan oo caawinaya, dad badan oo caawinaya. Dad waxaa jira oo isnaceen oo istuureen oo maaragta waxyaalaha markay arkaan iska soo hadlayaan hadalaan macno lahayn, laakiin I don't care anyways. Waxa aan anaga isticmaalayo skinkeyga anaa leh, jirkeyga anaa leh, waxaan rabaan ku suubinaya, ma fahamteen?
Qofkii rabo ha ka qaato meesha, qofkii kalena is up to you, waa ka tagi kartaa, qasab ma ahan. Okay, channelka anaa leh, waxaan doono aan jeclahay oo aniga igu socdo oo natiijo fiican isiiyo, good result isiiyo, aan soo dhigtaa. Okay, kareemka oo maanta noo wadana waxaa waaye kareemkan waaye, kareemkan waaye. Okay, waa ujeedin, futada saas u caddeeyaa, u qurxinayaa, ama dabada sida u taqaaniin, ilaa dhinacaas markino oo laabka nin sheegaya isku daboolan ya macal dhinacaas dhan, ilaa lugaha hoostiisa, ilaa dhinac meesha oo ilaa xaartada meesha kasoo baxaysa, marag meesha dhan oo qurxinaya, ilaa private areaga dhan, private areada dhan wuu qurxinaya, ilaa dhinacaas dhan lagu talagala, dabada korkiisa iyo labada dhinac oo dabada dhexdiisa isku daboolan iyo hoos dhan oo nadiifiya oo caddeynaya. Okay, kareemka waa kana. Qofkii interest ah masiwir ka qaado, onlinekaad ka helaysaa, ka gata insha Allah. Waa kana kareemkan, waxa waaye oily ma ahan, greasy ma ahan, oily ma ahan, waa cream oo matte ee waaye. Markaad marisid dhag sidii glue cam wuu ku dhegayaa. Ma ahan cream oo saliid saliid cam ee ma ahan. Okay, saas ogaada. Wax yaraa hadda niga soo qaadaya, waxaan rabaa inaa gacanteeda aan nigu tuso kareemka soo noqonayo. Waa kana, waa soo qaade. Saana u marinaysaa, saasuu noqonaya, ujeedin, saasuu u dhexgalayaa immediately, wuu galayaa, wuu kugu dhagaa. Markaa ka dhaqdid oo saabuunta u qaadatid ama body scrubka u qaadatid, waxaad dareemeysaa skinkaaga inuu sidii dhuqsi oo good result oo ku siinaya. Dawadii dhibac dhibaca ahaay, nabraha dhibac dhibaca fuulay iyo dabada durdurka ahayd, waxyaalahaas dhan oo kaa caawinaa oo kaa nadiifinaa. Waa cream aada u fiican, ujeeda, horey oo ka dhexgalaya skinka, ma ahan wax oo maaragtay oo dharka xataa ka gashi karin iyo waxaas ma ahan. Markaa marsatid, immediately skinkaaga oo dhexgalaya, skinka oo dhexgalaya, it disappears like this quickly, immediately, mujeedin, sidii dhuqsiyo u dhexgalaya. So creamka waa kana, kan waaye. Okay, waxaan rajeynaya inuu niyo anfaco insha Allah. Aniga waa ku haystaa, waan isticmaaloyaa inta arooskeyga laga gaaray, xataa bacd al aroos xataa waa isticmaalaya, arooska keligiis le maahan. Waa cream aada u fiican waay, hadduu iga dhamaado waa kusoo darsanaya. Okay, waa kana creamka hadda masiwir ka qaata insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan si fiican ugu sharxi. Gadaal iyo horeyba waa isticmaali kartiin, special dhinaca gadaal dhan, maaragtay, gadaal ilaa gudahiisa uu nadiifiyaa, hortada ilaa gudaha, maaragtay. Marow inaa haddaa af weyn weyn wax kiyaaran haddaa kusoo sheega, waxawaaye Soomaali haddaa iska nahay, baranoy iyo buufisay qabaan, iska soo hadalaan macno lahayn, marow comment oo nuureyn marow inaa akhriya. Okay, waa kas insha Allah, dabada ilaa hoos dabadiisa oo nadiifiya. Okay, kareemkaas saas ogaada, waa kareem fiican, safe to use and sensitive male. Waa loogu talagalay dabada inay maaragtay meel sensitive ay tahay, si fiicana loo soo suubiyo, waa lasoo hubi. Wuu ku nadiifinaa, wuu ku qurxinaa futada ama dabada sida u taqaaniin. Waxyaalo badan aad ka faa'iideysaa insha Allah. Kareemka aad iyo aad uuni anfacaya, aniga nafteeda ahaan oo isticmaalay. Okay, ya saas ogaada, aniga waa isticmaaloyaa, ceeb ma ahan. Halis qurxiyo, halis haweeyo. Bini aadam kasto meeluu la-yahay, meeshaad markaas aad la-dahay, aad ka nuureynin ama kaa dansan yahay, iska dhis. Ya maraba hadal la dhahayo aniga ninkeyga igu jecel iyo ninkeyga igu rabaa iyo sheekooyinkaas waa hadalooyin laga soo tagay, waa beenbeen. Waa nin wuxuu kugu jecelyahay biskiyar. Naftaada qurxiso ee isnuureysa, haweeye insha Allah. Saasaan dhahaya, wax kas markaad subsanaysid, put yourself first, naftaada adiga horta ko, adiga is hawee. Kadib qofku wuxuu inuu ka helo ama inuu ka helin is up to that person. Adiga shaqadaada waxaa ah inaad adiga naftaada number one ka dhigtid iyo waxaad jeceshaa inaad isticmaashid, inaad nafsadaada qurxsatid oo naftaada happy ka dhigtid, taasaa muhiim ah. Okay, ha isdhihin ilma u dhale, ninkeyga waaye, waqti dheeraan isqabnaa ama last year isguursane. 30 sano xataa haddaa isqabtiin, qurxiska waa muhiim. Ha isdhihin ninkeyga igu jecel, hadalkaas waa hadal bug ah, Wax ka jiran waay, ma fahanteen? Sheekadaas sheeko wax ka jirta maahan. Soo naftaada qurxso, isqurxi ya. Ninka sidiisa waxaa fiican inuu kugu arko adigoo ready ah oo dhilaalayo oo quruxsan oo nadiif ah, ya wow, yaa salaam oo dhahaa. Laakiin markaa wax kasta oo usigle ususuubinaysid, nin wax maloo suubiya. Nafsadaada qurxso, naftaada u suubi. Wax markaad suubinaysid, do it for your own self, okay? Don't do it for nobody. So kareemkan waa kareem fiican oo aniga isticmaalayo. Waxaan jeclaystay inaan la soo qabsada. Waan nii sheegay, aniga wax niga soo qarinayo ma jirto. Wax kastoon gurigeyga yaalo ama isticmaalo waan nila soo qabsanayaa, okay? Waa kas, insha Allah intaasaan iga baxaya, anigoo ah walaashin Samira Beauty and DIY. Insha Allah kheyr badan aan ii rajeynayaa. Wax kaloo fiican, qurux badan aan iskugu soo laaban doonaa. Commentkana wixii ra'yigiina ee kasoo baxsada. Haddaad hore u aragtay kareemkan oo isticmaashe, kareemkan haddaad hore u isticmaashay, ee lasoo qeybso, kusoo qor commentka. Haddaad hore u arkinne, igu soo qor, ila soo qeybso wixii ra'yigaaga eh, insha Allah. Waa kas, asxaabteedaan jeclay, axbaabi alxilweyn, aad iyo aad umahadsan tihiin supportkiina, commentkiina, subscribe-kiina. Jazaakum Allah bialf khair, baarak Allah fiikum, asxaabteyda. Insha Allah waxaan rajeynayaa every female inay happy ay ku noqon doonto, ama qof kastoo rabo. Naag kaligeed lema, dad nimanaa jiro, maasha Allah, oo isjecel inay isqurxiyaan, isnadiifiyaan. So what? Ceeb maahan, okay? Waa kas, insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiina fi lamaan illah. Wax kaloo fiicanaan iskugu soo laaban doonaa. Maca asalaama, maca asalaama, asxaabteedaan jeclahay.